Waxaana wanaagsan idila'aantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafsi Cabdilaahi Qorne. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo cod aqlabiyada ku ansixiyey xubnaha guddiga adeega garsoorka. Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo ugu baaqay bulshada inay isdiiwaan geliyaan si doorasho loo galo. Wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku qabatay kulan lagaga hadlayay horumarinta arrimaha cadaaladda. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan oo jeediye hanjabaad culus. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xayeysiisa. Iminkana ah warkii oo fidsan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wadooyin muhiim u ah isku socodka bulshada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta dhagax dhigay wadada Jaalasiyaad oo xiriirisay isgoysyada Korontada iyo Xoosh oo muddo badneyd burbursaneyd, dayactirna u baahnayd. Gudoomiyaasha degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley oo kasoo qayb galay dhagax dhigga wadadani ayaa gudoomiyaha gobolka soo gaarsiiyey mahadcelin ay uga wadeen shacabka degmooyinkaasi.
Waxaan halkan, mudan guddoomiye, ku dhagax dhigtay waddadii Jaalasiyaad oo runtii muddo fara badan aan sugaynay maantay inaad noo dhagax dhigto. Waxaa maanta Allah subxaana wa tacaala qadaray inaan maanta aad dhagax dhigto. Insha Allah waxaan rajeeyeynaa annagana inaan maaragtahay aan hagaaji doono waddada, haddii insha Allah noola hagaajiyo waddada inay noo dhisanto. Waxaana rajeynayaa shacabka reer Wadajir inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha waddadan quruxda badan le aan rajeeyeyno oo maamulka gobolka Banaadir ugu horeeya guddoomiyaha gobolka oo maaragtahay garab weyn naga sii doono.
Ka Dharkeenle ahaan waxaa annagana dhexda u xiran doonnaa oo waajib iska saari doonnaa in laamigan sidii uu u dhismi lahay aan ka shaqeyno, annagoo kaashanayna bulshadeenna qaybaheeda kala duwan, hadday ganacsato noqon lahayd, hadday culamo noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd dadka deegaanka. Waxaan ballan qaadaynaa in kaalinta aan naga filaysaan iyo mid ka sareysa aan kaga qayb qaadan doonno waddadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kula dardaarmay shacabka degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan oo aan helin dayactir 30kii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaa farxad noo ah maantay inaan dhagax dhigno waddada isku xirta isgoyska Korontada iyo ilaa isgoyska Xoosh, taasoo runtii in muddo ah baa burbursanayd. Bulshada reer Madiina ee ku nool deegaanadaasina ay in muddo ah, ama ha ahaato baraha bulshada ama ha ahaato fariimo toos toos ah, ay aad ugu daalayeen codsiga ah in waddada loo dhiso. Waddada maantay Allah mahaddiis ayay noo suuro gashay inaan markii ugu horreysa aan dhagax dhigno. Waddadan waa la dhisayaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo bilaabanayaa dhismihii waddada. Dhismaha waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley. Degmada Kaxda ayaa iyaduna dhismaha waddooyinka qayb ka ah oo aan rajaynayno mar dhow inaan ayadana dhagax dhigi doonno waddo kale oo laami ah oo Kaxda ka soo bilaabanaysa ilaa Xoosh imaanaysa. Intaa marka la dhammaystiro ayaanu gudbi doonnaa, haddii aan la idmo, Xoosh iyo Ex Control dhismahooda. Mas-uuliyadda waxa ay naga saaran tahay dhammaan waddooyinka ku yaalla gobolka Banaadir, tii hore u ahayd waddo laami ah ee burburtay iyo middii loo arko inaan looga maarmin laami intaba dhismahooda. Hantida dhaxalka ummadeeda si wadajira in loo ilaalsho ayaa loo baahan yahay. Haddii aan iskaashiga noocaasa iyo midnimada noocaasa aan la gaarinna, waxaa culays ama caqabad noqonaysa dhismaha waddooyinka iyo horumarinta guud ahaan gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Bulshada ku nool deegaankan waxaa sidoo kale aan uga digaynaa inay lo'da ku soo fasaxaan magaalada.
Nafsi Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo ku qabtay kulan laga hadlay horumarinta arrimaha cadaaladda. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan wadatashi oo ku saabsan marin uhelidda cadaaladda u qabatay qeybaha kala duwan bulshada Baydhabo, hay-adaha daneeya arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Kulanka ayaa looga hadlayay arrimaha cadaaladda ee hortabinta u leh bulshaweynta reer Koonfur Galbeed. Waxaa la isku weydiiyey su'aalo badan, iyadoo qeybihii kala duwanaa ee kulanka kasoo qaybgalay ay soo jeedinayeen aragtiyo iyo doodo ku aadan marin uhelidda cadaalad loo siman yahay. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Maxamed Xaaji oo ka socday AAJ. Waxa uu sheegay in muhiimad gaara kulankan uu leeyahay bulshada reer Koonfur Galbeed iyo hay-adda wakiilka uu ka yahay, uuna rajeynayo in kulamo badan oo noocan la isugu imaan doono.
Ballaarinta marinka cadaaladda ama maaragtay marin uhelidda cadaaladda. Mashruuca waa mashruuc 5 sano socon doono haddii Ilaahay idmo, waana mashruuc ka shaqeeya kana sii shaqeyn doona guud ahaan Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay ka mid noqotay meelaha aan maaragtay aan ka shaqeyn doono oo hadda xataa aan kasii shaqeyno. Waxaana inta ugu badan aan la shaqeyn doonaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka. Hawsha hadda maanta halkaa u fadhinana waa mid ka mid ah howlaha aan maaragtay wasaaradda la qaban doono haddii Ilaahay idmo.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa dhankooda dul istaagay muhiimadda ay leedahay marinu helid cadaalad loo siman yahay, iyagoo dhankooda bogaadiyey kulankan la isugu yimid. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdiwahaab Cabdulaahi, ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda muddooyinkii u dambeeyey dadaallo xooggan ay ku bixinaysay sidii hanaanka cadaaladda Koonfur Galbeed uu u noqon lahaa mid xooggan.
Intaan u gelin ka hor, waxaan rabaa marka hore inaan wax yar ka taabto muhiimadda ay cadaaladda leedahay. Saa wada ogtihiinba, cadaaladda waa buddhigga ama lafdhabarka dowladnimo. Cadaalad hadday jirin, macnaheeda waxay tahay dowladnimo ma jirto. Waa in la helaa dowlad mar walba ugu adeegta bulshada cadaalad, muxuu ahaay, qofkii gardarana gartiisa siisa, kii garleyna gartiisa uu qaato, si maxaa la dhihi jiray loo dhiirigeliyo dowladnimada iyo kala dambeynta. Haddii laga shaqeeyo cadaaladda, macnaheedu waxay lamid tahay iyadoo laga shaqeeyo amniga. Macnaha waad dareemi kartaan baahida maanta loo qabo amniga. Markaan dhahaa baahida Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya, baahida loo qabo amniga waad dareemi kartaan. Cadaaladdana waxay lamid tahay midaas, iyadoo laga shaqeeyo amniga ay lamid tahay. Waxay lamid tahay haddii amniga laga shaqeeyo, waa dhaqaalihii waddanka oo la kubciyay ay lamid tahay, iyo siyaasaddii oo kor loo qaaday, iyo guud ahaan dib u dhiska dalka. Intii aan joognay wasaaradda, waxyaalo waxaa jira noo qabsoomay. Haddaan wax yar aan ka taabto, waxaa ka mid ah, annaga markaan wasaaradda imaanaynay 2019-ku, madaxweyne Cabdicasiisna magacaabay, waxaa jiray, ma jirin wax la yidhahda bah garsoor amaba garsoorka wax miisaaniyad ah kuma lehen dowladda Koonfur Galbeed.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Bulshada magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha. Siduu warkaasi nagu sii eegayo waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Iyada oo lagu jiro xaalad abaareed oo adag, bulshada gobolka Togdheerna ay u badan tahay xoolo dhaqato reer guuraa ah, ayaa haddana Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxa uu mudeeyey in diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka dalka laga bilaabi doono 29-ka bishan aan ku jirno 11aad. Yuusuf Cabaade waxa uu ka mid yahay bulshada xoolaha nooli u yihiin hantida, waxaana uu qabaa in doorasho la galo iska daaya aanay xataa suuragal ahayn in diiwaangelin laga qabto deegaanada gobolka Togdheer ee ay ka jirto abaarta baahsani.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inay abaari gobolka wixii xagga bariga ka jira inay abaara ka jiraan, dadkii deganaan jirna uu ka guuray waddankaasina, waddanka maanta aan cidi ooli uu yahay. Markaa ninka maanta ilaa doorasha ka qabsoonto waa nin waxba waru hayn baan anagu leenahay. Sidaa darteed waxaanu leenahay arrinkaa dib ha loogu noqdo, ha laga fiirsado inta dadkaasi uu ka soo noqonaayo waddankii uu lahaa, waddankuu deganaa ku soo noqonayo. Dowladda waxaanu u sheegaynaa waddanka iyagoo haddaan waru haynin dee inay cid u soo diraan oo hubiyaan oo arkaan waddankii in la joogiyo in laga maqan yahay. Waxaanu u caddeynaa u sheegaynaa waddanka in laga guuray ilaa iyo Togdheer wixii bari ka xiga oo cayna oo haddii muxumay Buuhoodle wixii ka sokeeya ah, oo haddii xugmaayo xaggaa u jooga garada ku jooga oo waqooyi ka xiga, dib cidda loogu tagay markaa laga soo qoraya waa aya de markaa way dadkii hadduu ka maqan yahay.
Cismaan Faarax Warsame Jiciir waxa uu hadda yahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale waxa uu sharaxan yahay mar labaad ka mid noqoshada golayaasha deegaanka dalka. Waxa uu qabaa in kala barh bulshadii u codayn lahayd ay u guureen deegaano ka tirsan Itoobiya iyo Puntland.
Markaan in yar ka taataabto dadkii deganaa ilaa gobolka Sool iyo ilaa gobolka Togdheer inta udhaxaysa maanta ee reer guuraag ahaa, maanta cid joogtaa ma jirto haba yaraatee. Dadkii deganaa deegaankaasi waxa ay dhammaan maanta ku sugan yihiin Kililka Shanaad iyo ilaa koonfurta gobolka Sool. Deegaamada dhammaan waa laga hayaamay, ilaa Daad Madheedh, ilaa xuduudka inta udhexaysa waa cidla, ilaa Burco, ilaa xuduudka inta udhexaysa waa cidla, ilaa gobolka Togdheer waqooyigiisa wixii xeeb ka sokeeyana waa cidla. Magaalooyinka reer guuraagii deganaa roob la'aan baa ka dhacday, abaar baa ka dhacday. Roobkii wuxuu ku soo siman yahay, waxaa laga soconayaa xuduudka markaad gaadho 100 kilomitir markaad socoto ayuunbaa roobkaas la gaadhayaa. Tusaale aan ka hadlo, annagu reerkaygii iyo xoolahayga waxay joogaan meesha la yidhaahdo Marqaan. Ninkii garanaya garanaye, waa Kililka Shanaad. Waxa weeye 100 kilomitir baa looga socdaa Buuhoodle. Markaa dadkii deegaankaasu tegey, dad iminka la odhanayo bisha 12aad iyo koowaad iyo saddexaad iyo sanadka soo socda soo noqon karayaan maaha, waa reer guuraa. Kolley arrintaas waxay ka farxinaysaan filayaa nimankii baarlamaanka jeclaa inay sii fadhiyaane golaha wakiilada ee markaa doorasha la qabanaya mudaharaada jiray ee gobolladoo kale bixi jiray. Kolley arrinkaas saa u hiilinayee, waxaan u sheegaynaa xusbiyada qaranka, madaxweynaha qaranka, komishinka qaranka inaan deegaamada dadkii codayn lahaa miyi iyo magaalaba laga guuray.
Waxaannu u sheegaynaa dawladda iyo wixii ay qusayso o dhan inaan halkan diiwaangelin aan diyaar looga ahayn. Waxaana keenay dadkii oo guuray oo fogaaday oo gooru soo noqonaya aan layska hubin, oo galay hawd iyo bari, oo gobolka oo dhan uu yahay cidla waaqla uu yahay.
Muuqanayso ama macquulse maaha in haddeer diiwaangelintu wakhtigii la doonaya ay ku dhacdo. Kolley ka odayaal ahaan iyo dee qof kastaaba waxbuu garanayaa, ma muuqanayso in diiwaangelintu wakhtigii loogu talagalay inay qabsoomayso, ma muuqanaysa haddeer, inooma muuqato.
Si kastaba ha ahaatee, komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa laga warsugayaa inuu wax ka qabto cabashooyinka kasoo yeedhaya bulshada gobolka Togdheer ee ku aadan in dib loo dhigo diiwaangelinta gobolka Togdheer. Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Arday wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa ku guuleystay qaliin ay ku sameeyeen ri muddo foolanaysay. Siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Soomaalida asalkeedu waa xoolo dhaqato. Cadka iyo caanaha oo ka mid ah manfaca laga helo xoolaha ayaa ka mid ah cuntada safka hore ku jirta marka aad joogtid dalka. Balse waxaa yar Soomaaliya, gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliyana aadan ku arkayn xarun lagu daryeelo dunyada kuwooda daryeelka caafimaad u baahan. Dhowaan arday wax ka barta Jaamacadda Badda Cas faraceeda magaalada Gaalkacyo, kuliyadda xanaanada xoolaha, ayaa ku guulaystay qaliin ay ku sameeyeen ri muddo 3 maalin ah la dhibaataysnayd, fool haysay, islamarkaasina dhali weyday. Ridan oo markii hore dhaawac ka soo gaaray miskaha ayaa waxaa ku adkaatay inay dhasho, balse iskudaygii ardayda ayaa guul ku dhammaaday. Xaaladda rida qalliinka lagu sameeyey iyo ilmaha yar ee qalliinka looga soo saaray oo aan booqannay ayaa ah mid wanaagsan. Maxamed Salaad Cali oo ka mid ah dhallinyarada qalliinka ku sameeyey ridan ayaan wax ka weydiiyey sida ay qalliinka ku sameeyeen iyo sababta ku dhalisay qabashada shaqada naadirka ku ah gobolka.
Marxalad ahaan markii hore waxay ahayd neef iyadoo caadiya oo normal ah oo sidii normalka ahaa ah uu gaari ku dhacay. Gaarigaa ku dhacay baa wuxuu ku sababay in marka uu khalkhal ku dhaco waxa la normal gestationka ama dhalmadeedii caadiga ahayd waqtigeeda ku dhici lahaa, taasoo sababtay marka in waqtigeedii iyadoon la gaarin ay nabar fool ah ay qabato. Ilmihii isagoon waxa la yihahda minkii uusan furmin baa haddana nabarkii qabanayay, si joogta u qabanayay, ilmihiina uu isha gudaha soo galay, hoos soo dhacay. Muddo 4 maalmood ah ama 3 maalmood, maalinta afraadna annagaa u tagnayba, waxay ku jirtay xaalad noocaas kale ku jirtay. Waan aragnay neefkan inuusan cervixkiisi cervica furmayn, minkiis uusan furmayn. Dantu waxay qasabtay markaas in operation la geliyo. Operation baan gelinay. Ilaahay wuxuu ka soo saaray neef nool oo orgi ah, walow uusan bila dhammaysan, laakiin Uu caafimaad qaba hadeertaan. Markii hore oo neefkaani jugta gaaraysay baa waxaa sababtay in xungullaha uu wax ka gaaro, qaybta dambena ay awood u yeelan waaday inay keligeed si independency ay u kacdo. Culays badanna uu jiray oo markii hore uu jiray, hadda culayska badnaa waa ka kala fududaaday.
Cabdulaahi Saciid Cismaan oo isaguna ka mid ah ardayda qalliinka sameeyey ee barta xanaanada xoolaha ayaa sheegay in xooluhu dawo iyo daryeel caafimaad ugu baahan yihiin si lamida dadka. Waxaa kale uu sheegay in marar kala duwan ka arday ahaan ay daweeyeen xoolo xanuunsanayay.
Neefku caafimaadka u baahan yahay wuxuu la mid yahay sida bini'aadamku ay ugu baahan yihiin caafimaad. Dadka inta badan kuma baraarugsana waxa la yidhaahdo in neefka caafimaad degdega loo fidiyo lana daaweeyo, daaweyntiisana waxa la yidhaahdo kharash iyo maskaxba la geliyo. Sideedaba marka jaamacadda la keeno wax lama weydiiyo waxa la yidhaahdo lacaga iyo daawo toonna, waa loo sameeyaa wax allaale wuxuu neefka u baahan yahay. Maalinkuu biskoodana ilaa uu ka biskoonayana jaamacadda lagama saaro. Markuu biskoodo kadib ciddii lahayd baa kaxaysataa. Neefka u horreeyey maahan. Maalinkii jaamacadda xanaanada xoolaha la furay oo magaalada laga furay ilaa maantayba kiisas badan baa la keenaa. Maalinkii ugu yaraan saddex labo waa la keenaa, waa la daweeya. Laakiin kiiskan wuxuu uga duwan yahay kiisas kale waxa weeye kiisaska hore soo maray jaamacadda macallimiinta ka qayb qaadan jidhay oo waxa la yidhaahdo geli jidhay, laakiin kiiskan wuxuu gooni uga yahay waxa la yidhaahdo habeenka dhowta arday un bas baa gashay. Ardayda gashayna waa ardayda ugu sarreeyey, kuwii ku xigay ilaa galaaska saddexaad ilaa galaaska shanaad baa galay. Marka kiiskan ma ahan kiiskii ugu horreeyay waxa la yidhahda jaamacadda loogu gargaaro xoolaha.
Khaliif Cabdinuur Saleemaan oo ah guddoomiyaha ardayda jaamacadda ayaa isaguna sheegay in ka arday ahaan ay u taagan yihiin daboolidda baahiyaha bulshada ee dhinaca xoolaha.
Run ahaantii waxaa aada fursad u ah inays jaamacaddu waxa weye wax dhaqaale ah iyadoo aan ka raadinayn waxa weye ay magaranaysaa ay ku taxalluqdo camaliyadaha noocaas. Marka waxaan mar walba u taagannahay haddii aan waxa weye ardayda jaamacadda Badda Cas aan nahay inaan waxa weye la tacaalno baahiyaha bulshada oo dhanka xoolaha ka imaanaya.
Ugu dambayntii Cabdulaahi Saciid Cismaan ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ugu baaqay inay xarun xoolaha lagu daweeyo ay ka hirgeliso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Marka wasaaradda xanaanada xoolaha inta ku taxalluqda waxa la yidhahda xoolahaba waxaan hawada u marinayaa waxay tahay xoolaha in degmada looga sameeyo isbitaal u gooniya ayagu. Isbitaalkaas wuxuu hadhow ka saacidayaa cid allaala ciddii gurmad degdega u fidinaysa in wax la yidhahdo lala xiriiriyo oo la geeyo.
Xoolaha ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo siiba ariga ayaa marar kala duwan waxaa soo wajaha waxyaabaha halis geliya noloshooda sida gawaari dardara iyo cudurro ku dhaca, balse ma helaan daryeelkii ay u baahnaayeen. Cabdulqaadir Washington, telefishinka iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.
Ururka warbaahinta Puntland ayaa shir ugu qabtay Garowe booliska iyo madaxda warbaahinta. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinaya waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Shirkan oo muddo 2 maalmood socon doono oo ay soo qabanqaabisay ururka warbaahinta Puntland ee MAP, kaasi oo ujeedkiisu yahay in jawi wada shaqeyneed ay yeeshaan booliiska iyo warbaahinta. Maamulka warbaahinta iyo taliska booliiska Puntland ayaa ka qayb galay furitaanka shirka, waxaana hadal ka jeediyey gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane.
Waxa ay taasi noo sahashay in channel uu furmo u dhaxeeya wadiiqad ay ku wada hadlaan ururka warbaahinta iyo laamaha ammaanka, oo laga wada hadlo dhacdooyinkii, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha dhaca aynu bal dib u milicis u samayno. Ilaa 2018 shirarkii qabsamay Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, intaba waxyaabihii lagu heshiiyey oo maxaa la yidhahdaa ka soo baxay, hadda haddii ay jiraan caqabado oo waxyaabihii maxaa la yidhaahdaa aanu ka shirnay ka fuli waayey, iyo sida loo xoojin karo, loo horumarin karo, loo sii socodsiin karo shaqadan wanaagsan oo hadda socota.
Taliyaha booliiska Puntland, sarreeye guuta Cabdi Xasan Xuseen, ayaa dhankiisa xusay in booliiska iyo warbaahinta ay yeelan doonaan wada shaqayn buuxda.
Annaga ka boolis ahaan, Ilaahay mahad, horta waxaa 6da bilood haddaan shaqaynaynay waxa weeye inaysan dhicin oo warbaahinta iyo hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska, ay dhex martay. Runtii annaguna waa iska ilaalinaynay, idina waa ku mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa inaad aad wixii noo tixgeliseen. Annagu isbeddel baan wadnaa. Isbeddelkaasi waxaan rabnaa inaynu isla jaan qaadno. Haddii warbaahintii waxbarashadii iyo tababarkii iyo horumarintii lagu wado, hay'adihii amnigana aan iyagana intaa in lagu warin, balansiga wuu lumaya, dhan bay u jajarsanaysaa. Sida ugu fiican marka waa in balansiga la isla wadaa. Annagu tababaradayada iyo maaragtay dhankaana ka wadnaa, reform baanu dib habeyn baa hadda booliska lagu wadaa, waad ogtihiin. Annagu ka boolis ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu bahwadaag iyo saaxiib shaqo la yeelano. Maha macnaheedu inaan dhaliishayada iyo waxaana laka sheegayo iyo idinkaan soo gudbinayn saaxiib ku ahaanayna, sababto waxaa laga yaabaa Haddii lagu mucaarado ama wax lagu sheego, waa saxitaan wey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Injineer Maxamed Ciise, ayaa ka hadlay gabagabadii furitaanka shirkaasi.
Waa shacab bulshada dalku ka mid yahay, wuu dambaabi karaa waana la xiri karaa, laakiin waxaa laga hadlaya oo ugu daran waxaa weeyaan inaan sharci darro lagu xirin wariyaha iyo qof kale oo shacabka dalka ah midna. Haddaba wariyaasha iyagana waxaa laga rabaa dhinacooda inay qaybtooda ka qaataan, inay si mas-uuliyad iyo daacadnimo iyo run iyo wadaninimo ah inay ku shaqeeyaan. Waxaa xaqiiqo ah wariye wax runa sheegaya oo kays runa ka hadlaya inaanay u fududayn in la xiro dowladda. Waxaanse filaya insha Allahu tacaala in dhowaan laga bixi doono is-aragga badan ciidanka iyo wariyayaasha. Guddiga waxaa la rabaa, maadaama aan wax dana ka lahayn wariyayaasha, qofkii khaldama inuu ka qaadi karo ruqsadda wariyanimo, qofka mutaystana uu siin karo ruqsadda wariyanimo. Waxayna meesha ka saari doontaa insha Allahu tacaala wariyaasha marka la diiwaan geliyo qof kasta inuu wariyo noqdo. Maantood heer Puntland u badan xil baa waxaa ka saaran inay saraakiishooda iyo askartooda iyo saraakiil xigeenadaba inay ku tababaraan xuquuqda shacabku ay leeyihiin, kadibna ay ku tababaraan xaqa wariyaha iyo waxa loo ogolyahay inuu baahiyo.
Cabduuli Cagaaran, SBC, Garowe.
Musharax xildhibaan Fardowse Axmed Cabdilaahi ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Siduu warkaasi lagu sii eegayo waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Musharax xildhibaan Fardowse Axmed Cabdilaahi oo u sharaxan ka mid noqoshada xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka dayuuradaha ee Garowe oo ay kasoo degtay saaka. Waxaana soo dhoweynta musharaxa ka qayb ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta marxabo iyo salaan ka gadaal ka hadlay qaybo ka mid ah xubnaha soo dhoweynta ka qayb galay.
Waxaan si sharaf leh ugu soo dhoweynaynaa garoonka caalamiga ah ee magaaladan Garowe, gobolka Nugaal, Fardowse Axmed Cabdulaahi. Adeer, ku soo dhowow, dadkan waa dadkaagii, dalkan waa dalkaagii. Waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo inaad noqdatid xildhibaanka u soo baxa beesha.
U mahadsantahay Firdowsi, waana soo dhoweynayaa maaragtay hankaaga iyo raadinta booskan xildhibaanka. Waxaana kuu rajeynayaa guul insha Allah tacaala. Waxaan filaynaa maaragtay haddaad halkaas bulshada Soomaaliyeed u tagto inaad wax badan ka qaban doonto baahiyahooda. Marka soo dhowow, aad bayna dadku kuu jecelyihiin insha Allah, oo waqti dheer bay ku sugayeen ilaa saaka. Aad baa u mahadsantay Firdows.
Maanta waan idin soo dhaweynay, waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanada Fardowso. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan soo dhaweynaynaa garoonka magaalada Garowe. Waan u baahannahay inay timaado xildhibaanadu, waana ku qanacsannahay soo dhaweynteeda, ayadaana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Musharax xildhibaan Fardowse Axmed Cabdilaahi ayaa iyaduna goobta ka hadashay, waxaana ay uga mahadcelisay dadkii kasoo qaybgalay soo dhoweynteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta soo dhaweynta ii sameeyeen walaalahay iyo adeeraday iyo eedooyinkayga iyo familkaba magaalada Garoowe. Maanta aan kusoo booqanay booqasho shaqo ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waqtiga dheer ay taagnaayeen oo qoraxda taagnaayeen inay soo dhaweeyaan. Mahad gaara insha Allahu tacaala ayaan idin celinaya, Ilaah hadduu yiraahdo. Aan aadan umahadsantihiin.
Soo dhoweyn ka gadaal waxaa musharax xildhibaan Fardowse Axmed Cabdilaahi loo soo gelbiyey dhanka magaalada Garowe. Ciise Maxamuud Ciise, SBC, Garowe.
Agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay guddiga howlaha guud ee degmada Xudur. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinay wariyaheena Yunis Maxamed Caalim.
Agaasimaha wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Wadani, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddiga howlaha guud ee degmada Xudur, iyadoona uu kulanka u ahaa mid isxog waraysi iyo sidoo kale shaqada uu guddiga qabto. Guddiga ayaa kulanka waxay soo bandhigeen warbixin ku aadan shaqada ay qabtaan iyo weliba wadooyinka u baahan in dib loo dayactiro. Ugu dambeyntii, markii uu kulanka soo gabagaboobay, agaasimaha iyo guddiga oo isweheshanaya waxay booqdeen waddo halbowle u ah bulshada degmada Xudur, taasoo horumarta saldhigga booliska ee degmada ee gasha xaafadda Buulow. Wadadan ayaa ah mid maalmihii lasoo dhaafay guddi iskooda isu xilqaamay ku howlanaayeen dhisideeda, Iyadoo uu qayb weyn ka qaateen mas-uuliyiin, culimaa udiin, odayaal, dhalinyaro iyo haween, dhammaan bulshada gobolka u dhalatay dal iyo dibadba leh. Agaasimaha ayaa u mahadceliyey isxilqaanka iyo sidoo kale intii ka qayb qaadatay dhisidda wadada.
Geek wali si gaaran la kulanay guddiga howlaha guud ee golaha deegaanka Xudur oo runtii warbixin eed anfaylana siiyeen oo ku saabsan wadooyin badan oo la biyo magaalada dhatiyo ku biyeen. Saas oo kale wali kormeerka ka suubinay dhammaan wadooyinkii oo maydharaayus golaha deegaanka ee guddiga howlaha guud ku shaqeeyaan oo la biyey oo sida fayliyan suubiyeen. Runtii wali kale eedan kuma hadnagay intii ana kormeerka suubiya walihin dhoway gobadaayana wadooyin wado kumada ee wadooyinka Xudur oo dhexmaraasa magaalada Dhatiye oo shalgooyeysi xaafada si isxilqaan iyo ka dhisadeen oo dadka deegaanka iyo iska taladeen iyo hay-adna walan ku sugaan gacan kale walan ku sugaan iska taladeen. Runtii wal eedlanka faraxo hayti eedan kuma aan kuma hadnagay. Waan wayba in sheegay mar walba intii la iska talada, yacni bani aadanka way la faday inta tuugsiga lagu baxo, dadka iska taladowka la barada, yacni walkasta nisji walwiin nagada doonaan. Reer Xudur eedan ka mahadsanyin wadadaas iyo suubiyaan. Insha Allah unuuna kaalan fayla ku qaada doona inta dhiman oo inkastoo hoolinka badan ay tahay suubiyaan meel yaro buundada camal ahaan hirti wayba anuuna ka wasaarad ahaan ka shakhsi ahaan way ku dadaala doonaa insha Allah inta meelad la dhamaystirna walay kaalantaana injineeradaan ho aragan iyo cabiro doonaan iyo suubi doonaan naqshadii iyo walay qarasha ka baha fadiyo sheega doonaan insha Allah. Wasaaradda howlaha guud ka tabarucaasa iyo walay kale oo meel raayus aan baahanta meelogaasi iyo meelo kale saas camal lamade maalmo on roognan insha Allah wayba suubi doonaa dhammaan, yani kaalintii wasaaradda howlaha guud ku eedanay yani magaalada Xudur intan roogna qaada doona.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, SBC, magaalada Xudur.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan iskaga tegnaa sidaasyo amaan Allah.